Shirkadda Netflix ayaa iskaashi la sameynaysa shirkadda Microsoft si ay macaamiisheeda ugu fuliso adeeg ka raqiisan kii hore oo dadka isticmaala ay arki doonaan xayeysiimo. Netflix ayaa ku dhawaaqday tallaabadan kadib markii ay soo tabisay hoos u dhaceedii ugu horreeyay ee dhinaca tirada macaamiisha muddo 10 sano ah gudahood. Shirkadda waxa ay weysay macaamiil gaaraysa ilaa 200,000 intii u dhexaysay bilihii Janaayo ilaa Maarso sanadkan gudihiisa. Netflix ayaa sidoo kale hadda qiyaasaysa inay ka tageen 2 milyan oo macaamiil ah intii u dhexaysay bilihii Abriil ilaa Juun. Microsoft ayaa Netflix u suuq geynaysa adeega qiimaha jaban ee xayeysiimaha wata. Shirkadda Netflix ayaa lagu soo waramayaa inay wadahadal la yeelatay shirkadaha waaweyn sida Warner Bros, Universal and Sony Pictures Television si ay xayeysiimo ugu sameyso.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.